Waxaan jeclay inaan idinla wadaago dhacday ama sheeko aad iyo aad iiga qoslayso nin aan saaxiibna iiga sheekeeyey. Yidhi sheekada waxaa la yidhaahdaa ama dhacdada waxaa la yidhaahdaa soo fadhataystihii lasii fadhataystay. Waxa weeyaan soo fadhatayste waa waxa weeyaan dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan fahmi karin, laakiin waan idiin sharxayaa. Wuxuu yidhi magaalada Hargeysa ayaanu ka qaxnay buu yidhi, dagaaladii ka dhacay waa dhowr iyo sagaashanka, 94. Marka wuxuu yidhi magaalo yar bay u qaxeenoo ku taalla inin kililka shanaad. Wuxuu yidhi gurigayagii waanu ka soo yaacnay, waxba maanaan soo qaadan, yacni wixii yar ay qaadan karayeen dee ila dadku gaadiid ay ku qaxaan iyo dad dagaal ka dul dhacay moogta ma sahlana moogta, oo dee dadkeennu in badan baa waayo arag u ah dhibaatada uu dagaalku leeyahay iyo qaxa iyo aafaadka iyo mashaakilka. Wuxuu yidhi waanu ka huleelnay, laakiin qof waliba wixii degtiisu ku qaadi karayay buu qaatay, isaguna dee nin yar buu ahaa aad u da'yar. Innaga dadkeenna marka ay dhibaatooyin dhacaan dad baa ka faa'iida oo yacni dadkii oo sii qaxaya qaar sii galaan, sababtoo ah si ay u soo fadhataystaan waxay dadku ka yimaadeen, dadkii iimaanka la'aa ee iimaanku ka daloolay. Wuxuu yidhi showninba wuxuu yidhi intuu gaadhi weyn kaxaystay ayaa sekadii aanu ku naalnay buu yidhi, halkii aanu deganayn buu yidhi, guryihii isku yacni isku xigay buu yidhi, ayaa dabadu ka maray uu ku soo guray. Markaasaa bahal iimaanla buu haaye ilaa masaajidkii buu yidhi uu ku tukan jiray buu yidhi, masaajidkiina wuu soo furfurtay ilaa samaacadihii ilaa iyo gogashii ilaa alaabtii. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii wuxuu yidhi ayaa horta gaadhigii baa yimi weynu meeshaanu deganay. Deedna wuxuu yidhi subaxun baa waxaan tegey buu yidhi maqaaxi, anoo maqaaxidii jooga wuxuu yidhi waxaan ay muuqatayn buu yidhi gaadhigii rarnaan baan saa isaga eegay buu yidhi, mise furaash baa ka laalaada deelay shoo furaashku waa furaashkiisii yaraa uu ku seexan jiray. Si fiican buu eego, haddana wuxuunbu arkay wax kale oo gurigooda, haddana wuxuu arkay gurigoodii oo lasoo rarayba, gurigoodii oo lasoo raray. Dabadeedna wuu cararay, waa nin yar. Marka aabbihii buu tegey, aabbihii buu soo kacay, aabba soo carar, aabba soo, maxaa dhacay? Alaabteenniba nin baa soo raray, alaabtiiba nin baa gaadhi ku soo raray. Waa la yimi mise alaabtii xabadi kama maqnaa, alaabtii reerku soo raran kari waayeen yaa nin baa soo raray, yaa imaan laawe yo soo faratayste. Ninkii aabbihii bud la fuul, waxbaa ka dhacay. Waxaan ku yidhi markaasaa maxaa ka dhacay? Dee ilay baahinimaan lahayn yaa way la degan alaabtoodii. Markaasaa dadkii dee soo qaxay qaxuntiga joogeen ilaa dad weliba alaabtooda saasay wada way yimaadeen, wixii kale ayaa gacanta la saaray, ninkiina dhibaataa la geystay. Deedna dabaqoodhi waxaa la yidhahdaa dadkii waxaweyaan askartii Itoobiyaankii meesha joogay ayaa ninkii waxaan ma kala garan kara meesha ma dulcad buu igu yidhi inanku, ayaa ninkii qabtay. Dabeed ninkii oo dee la tumay yaa alaabtiina laga dhacay oo dee tala xumo raacday. Laakiin waxaa cajiib ahayd deedna maxaa ku dhacday? Soo fadhataystihii lasii fadhataystay wuxuu islahaa fadhatadii iyo xaaraantii ummaddaasi awoodi kari waduu uu soo gurtay buu islahaa kasii macaash, laakiin cunaha la qabtay oo waxna dadkii lahaabay u gacan gashay, waxna dad kaloo baahan ayaa iyaga laftooda ku talaxumoobay. Mararka qaar bay talaxumadu iska dhib badan tahay. Marka sheekada soo farataystii lasii farataystay waxay calaamad u tahay dadkeennu siday maganaysa dee dad badanoo saqajaani ay ka buuxaan oo aad u liita, tuugaduna way sii kala xuntoo tuuga saqajaan. Marka dhacdadaas ma jeclaan hadalka ku dheereyntaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad salaamantihiin. Waa Cabdishakuur Maxamed Wasan ku dhaafaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.